Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda haatan taagan. Waxaana ku horeynayaa in ka badan 40,000 oo Israa'iiliin ah oo markaasi la sheegay in 7dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2024-ka in ay ka carareen guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. War qoraal ah oo dowladda xagjirka ee Yuhuudda ay shalayto soo bandhigtay islamarkaana lagu faafiyey warbaahinta Yuhuudda ayaa markaasi lagu sheegay in ay tiradani sii korortay marka loo barbardhigo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii xilligan oo kale. Waxaana la sheegayaa in Israa'iiliintan badankooda ay ka qaxeen Israa'iil kadib markii Yuhuuddan xagjirka ah ay duqeymaha, xasuuqa iyo burburka ay markaasi ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Xogta rasmiga ah ee markaasi la hayo ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ilaa iyo xilligan in ka badan 600,000 oo Yahuudi ah in tan iyo 7dii Oktoobar oo dagaalka Gaza uu markaasi qarxay in ay ka carareen guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona qaar badan oo ka mid ah ay markaasi go'aansadeenba in aysan dambe dib ugu soo laaban Israa'il. 2023-kii ilaa 55,000 oo qof oo Yuhuudda xagjirka ah ayaa sidoo kale la sheegay in ay markaasi ka carareen guud ahaan Israa'il, halka 2022-kiina 38,000 oo Israa'iiliin ah markaasi la sheegay in ay markaasi ka qaxeen oo ay ka carareen guud ahaan Israa'il ama dhulka la haysta ee Falastiin. Tani oo marka muujinayso in sanad weliba kumanaan Israa'iiliin ah in ay ka cararayaan Israa'il. Ugu dambeynna waxaa markaasi suurtagal noqon doontaaba in dhammaan Yuhuuddan xagjirka ah argagaxa ay maanta wajahayaan in uu sabab u noqdoba in ay markaasi ka cararaan guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta qirtay in Tel Aviv ay isku dayday islamarkaana ay ku guul daraysatay in gargaar bini'aadanimo ee shacabka Falastiiniinta ah, gaar ahaan qoysaska qaar ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, in loo sii marsiiyo shacabka haatan ku dhibaataysan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Netanyahu uu markaasi kulan albaabada ay u xirnaayeen uu la yeeshay guddiga arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee baarlamaanka Yuhuudda, waxaana uu markaasi u sheegay in dhammaan qabiilada iyo qoysaska maalqabeennada ee marinka Gaza ee Falastiin in ay diideen in markaasi iyagu ay la wareegaan gargaarka bini'aadanimo oo Yuhuudda ay doonayaan in la gaarsiiyo shacabka ee marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshahan haatan uu ku guul daraystay, islamarkaana ay tani muujinaysaba in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin in weli ay gacanta ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan waxaa baarlamaanka Yuhuudda uu markaasi ku wargeliyey in dhammaan qoysaska maalqabeennada ah iyo qabaa'ilada ku nool marinka Gaza ee Falastiin in ay si cad ugu sheegeen in aysan diyaar u ahaynba in ay maamulaan gargaarka bini'aadanimo ee la doonayo in marinka Gaza ee Falastiin shacabka ku dhibaataysan in la gaarsiiyo. Netanyahuna wuxuu ku adkaysanayaa in la maamulo oo qoysaskan ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay maamulaan gargaarkan bini'aadanimo waxay sabab u noqon lahayd in Xamaas markaasi laga takhalluso oo laga guulaysto. Bishii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ururka ay ku midaysan yihiin qabaa'ilada Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin ay kulan yeesheen, islamarkaana go'aan ay ku gaareen in marnaba aysan qayb ka noqon doonin qorshahan Yuhuudda ay markaasi wataan, waxaana ay ku gacan seereen qorshaha Yuhuudda xagjirka ah ay markaasi wateen oo ahaa in gargaarka bini'aadanimo ee la doonaya in marinka Gaza ee Falastiin la gaarsiiyo in iyaga lasoo marsiiyo oo ay la wareegaan islamarkaana gacanta ay ku dhigaan. Dhanka kale, Xisbullah waxa ay goor sii horreysay ku hanjabeen in weeraro culus, in jawaab culus ay ka bixin doonaan weeraradii iyo duqaymihii xoogganaa ee maanta Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta iyo bariga dalkaasi Lubnaan, oo halkaasi oo in ka badan 100 qof oo shacab ah ay ku shahiideen, halka in ka badan 400 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Xisbullah waxa ay ku hanjabeen in dhammaan deegaanada Yuhuudda lagu degaameeyey Ama aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in haatan weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadi doonaan. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay weeraro xoog leh ay la beegsan doonaan magaalada Xayfa, dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasina ay xaqiijin doonaan in shacabka Yuhuudda ah ee halkaasi lagu degaameeyey in ay markaasi ka qaxaan oo ay ka cararaan. Sidaasi si la mid ah aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaa sidoo kale Xisbullah ay markaasi ballanqaadeen in ay ku weerari doonaan gantaalada halista oo ay haystaan, waxaana markaasi wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ku weerari doonaan gantaalka burkanka oo markaasi ah gantaal ilaa 10 kilomitr gaari kara, islamarkaana sida walxaha qarxa oo ilaa 500 oo kilogram ah oo aad u xoogan. Sidoo kale haddii ciidamada Yuhuudda sidoo kale Xisbullah waxa ay markaasi sheegeen in haddii Yuhuudda ay weerar ama duqaymo ay ka geystaan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, in ay duqayni doonaan islamarkaana ay weerari doonaan magaalada Tel Abiib ee Israel, islamarkaana ay haystaan gantaaladii iyo hubkii ay Tel Abiib markaasi ku duqayn lahaayeen. Sidoo kale Xisbullah waxaa markaasi iyagu ay sheegeen in ay duqayni doonaan islamarkaana ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xarumaha korontada laga soo saaro ama laga dhaliyo lagana qaybiyo ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, haddii Israel ay isku dayaan in garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xarumahaasi tamarta ee gudaha waddanka Lubnaan ay markaasi beegsadaan. Sidoo kale Xisbullah waxa ay markaasi maanta ballanqaadeen in diyaaradahooda dronska ah ee walxaha qarxasida iyo madaafiicda ay markaasi haystaan, sida madaafiicda Katyushaga, in ay ku weerari doonaan islamarkaana ay beegsan doonaan xarumaha military iyo sidoo kale aagaga Yuhuudda lagu dagaameeyey ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana weeraro xoog leh ay halkaasi ka geysan doonaan. Dhanka kale, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Xisbullah aysan xilligan u baahnayn in kumanaan ka mid ah madaafiicdooda in hal mar ay markaasi ku weeraraan ayna ku duqeeyaan magaalada Xayfa, dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ha yeeshee qorshaha Xisbullah ayaa la sheegayaa in uu yahay in maalin kasta in ka badan 200 oo madaafiic in ay ku garaacaan Xayfa iyo sidoo kale deegaanada badan Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shacabka qaar ay badankoodu dalbanayaan in Xisbullah hal mar 500 ilaa 1000 madaafiic in ay ku weeraraan Israel, islamarkaana ay ku duqeeyaan qaybo badan oo ka mid ah xarumahooda istaraatiijiga ah. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayno duqaymihii xoogganaa ee Israel ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Lubnaan ayaa haatan waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay ilaa 200 oo qof, waxaana tirada dhaawacyada ay markaasi sidoo kale kor u dhaaftay ilaa 750 qof, sida wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ay goor sii horeysay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay markaasi qaadeen weeraro xoog leh oo ay markaasi la beegsadeen magaalada Xayfa ee la haysta ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiya ayaa laga arkayaa gantaalada ay Xisbullah markaasi tuureen oo ku dhacaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Xayfa, islamarkaana burbur xoog la geysanayo, halka gantaalada qaarna laga arkayo muuqaaladan iyaga oo markaasi hawada sare lagu burburinayo, iyada oo hawada sare lagu burburinayo islamarkaana qalabka difaaca hawada ee Israel looga hortegayo. Dhanka kale, dowladda Kremlinka ayaa maanta waxa ay ugu baaqday Israel iyo Xisbullah in ay qaboojiyaan xiisadda haatan ka dhex taagan. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay in xaaladda haatan ay faraha kasii baxayso, xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexana in ay sidoo kale meel halisa ay gaartay, waxaana uu markaasi sheegay in tani ay walaac badan markaasi ka muujinayaan. Hadalkan ayuu soo jeediyey Dmitri Peskov xilli Israel ay markaasi ku dhawaaqeen weeraro iyo duqaymo culus oo markaasi ay ku qaadi doonaan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan, xilli maanta u dambeysay duqaymo xoog leh ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa xilli Yahuudda ay xasuuq iyo burbur ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Ayatollah Cali al Sistani oo markaasi ah hogaamiyaha Shiicada ee dalkaasi Ciraaq ayaa isagana maanta waxa uu markaasi ku baaqay in la sameeyo dadaal kasta oo loo baahan yahay oo lagu soo afjaraya xasuuqa iyo burburka ciidamada Yuhuudda ay ka bilaabeen waddanka Lubnaan. Cali Al Sistani ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhinacyadan in ay xiisadda qaboojiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax weliba oo markaasi sii horinayo xiisadda haatan ka aloosan guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Ayatullah Cali Al Sistani oo isna markaasi ku baaqay in laga hor istaagay Yuhuudda xasuuqan iyo burburkan ay geysanayaan, islamarkaana laga shaqeeya sidii loo ilaalin lahaa shacabka waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, xubnaha Xamaas ayaa maanta iyagana qoraal ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen duqeymaha iyo weerarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, oo in ka badan 200 oo qof ay markaasi ku shahiideen, halka in ka badan 750 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Qoraalka ay soo saareen Xamaas ayaa lagu sheegay in taageero dhan weliba ay la garab taagan yihiin Xisbullah, islamarkaana ay xilligan adag walaalahooda Xisbullah iyo guud ahaan shacabka dalkaasi Lubnaan in ay taageero u muujinayaan, iyagoona markaasi dembiyo dagaal iyo xasuuq ku tilmaamay weeraradan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.